Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee saacadaha badan qaatay xalay, islamarkaana dooda adag ay ku dhex martay xubnaha kala matalayay dowladda federaalka iyo mucaaradka? Suurtagal ma tahay shirka maanta ay u ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka inuu baaqdo? Maxaase ka jira in mucaaradka dhexdoodu khilaaf uu ka dhex qarxay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin lama filaan u diray ciidamada Jubbaland ee u cararay dhanka Kenya. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka dhisayaan gobolka Gedo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ay ka dhex qaraxday kadib tallaabadii uu shalay qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qore ku hanjabay. Al-Shabaab u diyaarsan inay fuliyaan weerar culus oo xalay la laayay. Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay go'aan xasaasiya isagoo gacanta ku haya gantaal casriya. Iyo madaxii xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Doctor Aasiya oo geeriyootay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa xalay soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey guddiyadii ka socday madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasoo ka wada hadlayay ajandaha shirka la qorsheynayo in maanta Villa Soomaaliya ay ku yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta. Shirka soo dhammaaday waxaa isugu yimid lix xubnood oo kala matalayay dhinacyada, waxaanay ka wada hadleen mowqifyada mid kasta iyo waxyaabaha ay tahay in qolo walba ay aqbasho. Xubnaha ka socday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay la wadaageen xubnaha ka socday dhanka mucaaradka qodobada ay xukuumadda ka tanaasuli karto iyo mowqifka kaga aadan qodobada qaar ee doorashada quseeya, kuwaasoo ku jira afarta cutub ee dastuurka oo mucaaradku ay dood adag ka qabaan. Sida ay sheegayaan wararka laga helo kulankaasi, xubnaha mucaaradka ayaa isku aragti ka noqon waayey qorshaha kama dambaysta ah ee ajandaha shirka Villa Soomaaliya ay maanta la tegayaan. Xubnaha matalaya dowladda federaalka ayaa intii kulanka uu socday waxay soo jeediyeen in waqti kale la siiyo oo laysku soo laabto, iyadoo dib loo dhigayo shirka maanta oo ballan kale uu qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, xubnaha kale ee mucaaradka ay ku jiraan madaxdii hore ee madasha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in maanta ay tahay maalinkii ugu dambeeyey oo aysan jiri doonin fursad kale oo la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii kulankii xalay uu socday, mararka qaarkood doodaha ayaa adkaanayay, iyadoo doodaha qaarkood ee mucaaradku ay muujinayaan siduu u adeeg yahay ajandaha shirka maanta ay isugu imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Ma jiro baaqasho la sheegay oo ku timid shirka maanta lagu ballansan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu la yeesho mucaaradka, iyadoo qodobada ugu adag ee miiska saaran uu ugu horeeyo dastuurka, gaar ahaan afartii cutub ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed ka soo saaray colaada ka taagan gobolka Gedo ayaa ugu horreyn tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajeeyey dhaawacyada in Alla uu boogadhayo oo caafimaad degdeg uu siiyo. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale faray xukuumadda Soomaaliya in gargaar caafimaad iyo taageero biniaadantinimo ay gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladaha ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne ayaa faray ciidanka Jubbaland ee ka tallaabay xuduudda dalkan dariska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey in cidna aan ciqaab la marin doonin, islamarkaana loo ballanqaadayay ciidankaas badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadaha ka taagan gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dhankiisa, Cabdirashiid Janan ayaa ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka dhisayaan gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ka hadlay kulan lagu qabtay magaalada Beled Xaawo, ayaa ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka dhisayaan Gado oo haatan isku hayaan dowladda iyo Jubbaland. Janan ayaa goob fagaaraha ka sheegay inay ka shaqaynayaan dhismaha maamul cusub, ayna dhigi doonaan gogol si shacabka reer Gedo ay u dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ammaanka gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaanuu soo saaray amaro culus oo la duldhigay shacabka si looga hortago nabadgelyo darrada. Cabdirashiid Janan waxa uu mamnuucay in hub lagu dhex qaato Beled Xaawo, waxaanuu tilmaamay in amniga ay sugi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan ay si buuxda dowladda ula wareegtay Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey oo maalin ka hor dhacay lagu jibiyey ciidamada Jubbaland oo u firxaday dhinaca dalka Kenya. Docda kalena, Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay ka dhex tafatay kadib tallaabadii uu shala qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay ka dhex tafatay, iyagoo isku qabtay tallaabadii la xiriirtay doorashada ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa shalay si rasmiya isugu diiwaangeliyey doorashada qof iyo codka ee uu rabo in dalka uu ka qabto, isagoo shahaadada ka qaatay guddiga doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa si adag kaga falceliyey tallaabada madaxweynaha, waxaana isdiiwaangelintiisu ku tilmaamay mid ah qof iyo qori, siduu hadalku dhigay. Wasiirka gaashaandhigga oo isaguna ku caanbaxay difaaca xukuumadda uu ka tirsan yahay ayaa tilmaamay in qoray lagu hanjabo lagu yaqaanay kooxda Shabaab, isagoo intaa ku daray in siyaasigii doorta qoray aan waxba ka duwanayn hogaamiye kooxeeda. Al-Shabaab baa dadka qori ugu hanjaba, codaynta dadkana qori ma bedeli karo. Siyaasigii doorta in qori uu qaatana waxba kama duwanaanayo hogaamiye kooxeed, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, tallaabada uu qaaday madaxweynaha ayaa loo arkaa inuu ku muujinayo taageeradiisa buuxda ee hirgelinta doorashada qof iyo codka oo dalka ka dhacda, xilli weli uu ka taagan yahay muran xoogan, maadaama ay tabasho ka qabaan mucaaradka. Isdiiwaangelinta madaxweynaha ayaa kusoo beegantay xilli weli ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya isagii mucaaradka, waxaana fadhi kale ay u ballansan yihiin maanta oo Arbacaa si ay u sii ambaqaadaan wadahadaladooda. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad adag oo xasaasiya, waxaana usii dheer dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo haatan si xoogan kaga socda gudaha dalka. Dhinaca kalena, Al-Shabaab u diyaarsan inay fuliyaan weerar cagmarin ah ayaa la laayay. Howlgalo culus oo lagu beegsanayo maleeshiyada Shabaab ayaa xalay ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu arkay dagaalyahano xoogan oo Shabaaba. Warbaahinta dowladda oo tabisay xogta hordhaca ee howlgalka ayaa sheegtay in khasaare culus la gaarsiiyey kooxda, welina si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha inta uu la egyahay. Bartilmaameedka howlgalka waxa uu ahaa maleeshiyaad badan oo ka tirsan Shabaab oo halkaas isku abaabulayay si ay u soo qaadaan weerar cagmarina. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen Al-Shabaab, kaasoo qaar ay qaraxyo ku soo rareen. Ilaa iyo hadda lama shaacin goobta ay weerari rabeen Shabaabka xogtooda la helay ee xalay duqaynta culus loo geystay, balse waxaa la xaqiijiyey inay isku diyaarinayeen fulinta weerar aada u culus. Howlgalka xalay dhacay ayaa fashiliyey dhagarta ay soo maleegayeen kooxda Shabaab oo maalmo badan ay soo diyaarinayeen, iyadoo goobaha la beegsaday ay isku aruursanayeen dagaalyahano aada u badan oo ka tirsan kooxda. Deegaanka Tardo ee ka mid a gobolka Hiiraan ee howlgalka uu ka dhacay xalay waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dib u qabsadeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isku soo sawiray gantaal weyn oo cusub oo Maraykanka uu soo saaray ayaa fariin hanjabaada u diray argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Fiqi ayaa si kooban u sheegay in wadahadal iyo tanaasul uusan jirin, islamarkaana waddada keliya ee dowladda u furan ay tahay dagaal. Ma jiraan wax tanaasula, ficil adag keliya baana horyaala, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa X. Sawirka ayaa muujinaya in sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya uu wasiirka u dhiibayo gantaalka uu soo raaciyay qoraalkani. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waa cadare ka dhigtay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Bariire, halkaasoo lagu soo afjaray ciidan ka badan hal urur oo Shabaaba.
Dagaalyahanadii Shabaab ee Bariire lagu laayay ayaa markii hore go'aansaday in magaalada ay ku fara adeegaan, iyagoo qotay godad waaweyn, balse waxaa loo rakibay gantaallo aysan weli hore u arkin iyo duqayn diyaardeed oo toos ugu socotay muddo toddobaada. Taangiyada dagaalka ayaa sidoo kale Bariire ka dagaalamay, kuwaasoo ciidamada Uganda ay wateen, waxaana lagu guulaystay in Al-Shabaab uusan hal askari u badbaadin oo gudaha deegaanka lagu wada laayo. Maalmaha soo socda dowladdu waxay qorsheynaysaa inay weerarto Awdheegle, halkaasoo Al-Shabaab ay qabsadeen dhowr bilood ka hor. Haddii Awdheegle dib looga xoreeyo kooxda, waxay ka dhignaan doontaa inay si buuxda ugu jabtay gobolka Shabeellaha Hoose oo gacantooda uu ka baxay gobolkaasi. Ugu dambeynna, madaxii xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, Doctor Asiya Kirabo ayaa geeriyootay. Doctor Asiya oo ahayd madaxii xafiiska Qaramada Midoobay ee taakuleynta Soomaaliya, UNSOS, ayaa geeriyootay iyadoo jirta 61 sano. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska UNSOS ayaa lagu xaqiijiyey geerida ku timid haweeneydan oo sidoo kale ahayd ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Doctor Asiya, isagoo ku tilmaamay hogaamiye adkaysi leh oo kaalin waarta ku yeelatay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale tacsi u diray qoyskeeda, shacabka iyo dowladda Ruwanda. Aasiya ayaa u geeriyootay kadib xanuun ay muddo la tacaalaysay, waxaanay hore usoo noqotay duuqa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, safiir ku-xigeenka madaxa fulinta iyo wakiil ku-xigeenka xogayaha guud ee hay-adda UN Habitat. Waxay lahayd waayo aragnimo ka badan 30 sano oo ku saabsan diblomaasiyadda, hogaaminta siyaasadda, gurmadka biniaadantinimada iyo horumarinta heer maxalli, qaran iyo mid caalamiba. Intii u dhexaysa 2003 ilaa 2006 waxay ahayd xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Ruwanda, halkaasoo door muhiim ay ka qaadatay dejinta sharciyada iyo kormeerka shaqada baarlamaanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.